Bismi illaahi araxmaani araxiim. 21-ka bisha Agost sanadka 2026 oo ku beegan 8-da bisha Rabiicil Awal sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Warbaahinta Israa'iil oo shaacisay in militarigooda uu qaadi karo weeraro kalena Turkiga iyadoo aan la kicin xeerka qodobka shanaad ee xulafadu NATO ay isku gurmato. Ruushka oo Iiraan u diray agab militari, hub iyo kiimikooyinka qaraxyada laga sameeyo. Wasaaradda gaashaandhigga Iiraan oo sheegtay inay horumariyeen hub cadowgooda uu la yaabay. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa ugu baaqay Maraykanka in ciidankiisa uu kala baxo Bariga Dhexe. Maamulka Trump oo isna sheegaya in lasii adkaynayo cunaqabataynta iyo cadaadiska dhaqaale ee Iiraan lagu soo rogay. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Jimca mubaarak ayaan idin leenahay meel walba oo aad joogtaan. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Yurub oo la sheegayo dad aad u fara badan in ay u geeriyoodeen sababo la xiriira kulaylkii darnaa ee bilihii lasoo dhaafay ku dhuftay dhowr waddan oo ku yaalla qaaradda Yurub. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahan iyo tirakoobiyo soo baxaya haddii aynu jalleecno, in ka badan 25,000 oo qof ayaa bilihii u dambeeyey waxa ay u dhinteen kulaylka daran ee ka jira Jarmalka, Sbain iyo Faransiiska, sida ay muujinayaan qiyaaso iyo tirakoobyo rasmi ah oo ay soo saareen hay-adaha caafimaadka ee waddamadaasi. Jarmalka ayaa diiwaan geliyey tirada ugu badan, iyadoo macadka Robert Koch uu sheegay in qiyaastii 14,000 oo dhimasho ah lala xiriirinayo kulaylka. Tiradan ayaa aad uga sarraysa rikoorka 2018 la diiwaan geliyey, markaasi oo lagu qiyaasay 8,900 oo dhimasho ah. Dadka da'doodu ka weyn tahay 75 sano ayaa ah kuwa ugu badan ee ay saameeyeen kulaylkii ka dhacay waddamadaasi. Toddobaad keliya oo ah intii u dhaxaysay 22-kii ilaa iyo 28-kii Juun, qiyaastii 9,600 oo dhimasho ah ayaa la diiwaan geliyey, xilli heer kulka meelo ka mida waddanka Jarmalka uu dhaafay 41 darajo Celsius. Sbain, macadka caafimaadka ee Carlos saddex ayaa sheegay in 4,458 qof ay kulaylka ugu dhinteen intii u dhaxaysay 1-dii bishii Juun ilaa iyo 19-kii bishan Agost. Dalka ayaa xagaagan la kulmay kulayl aan caadi ahayn, iyadoo bishii Juulay la diiwaan geliyey celceliskii heerkul ee ugu sarreeyey taariikhda Sbain. Faransiiska, hay-adda caafimaadka dadweynaha ayaa sheegtay in dhimashada dheeraadka ah lala xiriirinayo xilliyada kulaylaha ee sanadkan, iyadoo lagu soo warramayo in ay gaartay dhimashadu 7,300 oo qof. Qiyaastii 75% dhimashadii dheeraadka ahayd ee hirkii kulaylka ee Juulay waxay ahaayeen dadka da'doodu ay ka weyn tahay 35 iyo wixii ka sarreeya. Hay-adda caafimaadku waxa ay sheegtay in kulaylka inta badan uu sii xumaynayo xaaladaha ka jira dadka waddankaasi ku dhaqan ama ay la ildiran yihiin, sida cudurrada wadnaha, sababada iyo keliyaha, taas oo dadka waayeelka gelisa khatar sare. Tirada kama dambaysta ah ee dhimashada kulaylka ee Faransiiska ayaa la filayaa in la shaaciyo bisha Oktoobar ee sanadkan. Waa tahay, warkaas intaa aynu kaga gudubno.
Ilaa iyo Talaadadii lasoo dhaafay waxaa si weyn u taagnayd xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Turkiga. Inkastoo xiisaddan ay soo taagnayd tan iyo markii uu qarxay dagaalka Gaza, haddana waxay arrintu sii adkaatay kadib markii Talaadadii Israa'iil ay weerartay garoon militari oo ku yaala waddanka Suuriya. Haddaba iminka waxaa leeyahayba militariga Israa'iil wuxuu awoodi karaa inuu weeraro Turkiga, weliba isagoo aan dhaqan gelin xeerka shanaad ee NATO, bacdamaa Turkiga uu ka mid yahay NATO, xeerkaasina uu dhigayo haddii waddan ka mida gaashaanbuurta NATO lasoo weeraro, intaasi ay ka macno tahay dhammaan xubnaha in lasoo weeraray. Haddaba warbixinta warbaahinta Israa'iil ay ka qortay arrintan haddii aynu eegno, wargeyska Israa'iil Hayom ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil ay weerar militari ku qaadi karto ciidamada Turkiga haddii xiisadda labada dhinac ay sii kororto, iyadoo weerarkaasi aanu qasab ahayn islamarkaasina horseedayn dhaqangelinta qodobka shanaad ee gaashaanbuurta NATO. Warbixinta uu daabacay wargeyska oo ciwaan uga dhigay "Qotada istaraatiijiyadeed ee Turkiga waxay qayb ka noqotay xisaabaha militari ee Israa'iil" ayaa waxaa lagu sheegay in Talaabiib ay daraasad ku samaysay habka uu u shaqeeyo qodobka shanaad iyo xadka uu gaarsiisan yahay. Wargeysku wuxuu tusaale u soo qaatay duqayn Israa'iil 18-kii bishan ay ku qaaday saldhigga ciidamada cirka ee Abu al Duhur ee gobolka Idlib ee Suuriya, halkaasi oo sideed gantaal lagu garaacay dhabaha diyaaraduhu ay ku cararaan iyo xarumo military, kaas oo wax khasaare nafeed ah aan sababin. Sida warbixintu sheegtay, Israa'iil waxay doonaysaa in ay burburiso kaabayaasha military, islamarkaasna waxaa la sheegayaa taasi inay tahay mid lagaga hortegayo in halkaasi aysan gaarin ciidamo ama qalab military oo Turkiga laga keenay, si looga fogaado khasaare Turkiya oo sababi kara jawaab Ankara ka timaada iyo xiisad ballaaran oo ka dambaysa. Ankara ayaa dhankeeda waxay beenisay inay qorshaynaysay inay ciidamo geyso saldhigaasi. Israa'iil Hayom ayaa sidoo kale waxa uu ku doodayaa in xubinnimada Turkiga ee NATO aysan si toosa u ahayn difaac wadajir ah haddii ciidamadu ay ku sugan yihiin waddan kale sida Suuriya. Qodobka shanaad ee NATO ayaa waxa uu dhigayaa in weerar lagu soo qaado xubin ka mid ah isbahaysiga loo arko weerar ka dhana dhammaan xubnaha gaashaanbuurta. Balse wargeysku wuxuu sheegay in tillaabada ay xubin kastaa qaadayso ay ku xiran tahay go'aankeeda iyo wadatashiga isbahaysiga. Warbixintu waxay muujinaysaa walaaca sii kordhaya laga qabo in loolanka Turkiga iyo Israa'iil uu saamayn ku yeesho xaaladda amni ee gobolka. Warbixinta marka waxaa ku cad weerarka inuu ahaa ka hortag Israa'iil ay samaynayso. Sababta waxaa la yidhi haddii qalab military iyo ciidamo Turkiya la geeyo meesha, lama weerari karo. Sababtuna maxay tahay? Jawaab ka timaada Turkiga. Israa'iil marka maxay samaysay? Goobtii la diyaarinayay weerarta. Marka macnaha saas wargeysku leeyahay. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan iyo weliba warar hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina tihiin. Waa hagaag, xiisadda Maraykanka iyo Iiraan haddii aynu qooraansanno, si gaara waxaynu ugu hormaraynaa war weyn oo soo baxay. Warkan wuxuu la xiriiraa Ruushka oo la sheegayo markaan Iiraan inuu si cad garabka u siinayo. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Ninkii Putin wuxuu ka xanaaqsan yahay taageerada reer galbeedka iyo Maraykanku ay siinayaan Ukraine, oo xitaa la leeyahay gantaaladan casriga ah ee nidaamka difaaca hawada ee Patriot Ukraine waxay ku samaysan kartaa gudaha waddankeeda. Haddaba aynu eegno warar amuurtan la xiriira oo warbaahinta reer galbeedku ay wax ka qorayso. Ruushka ayaa bilaabay inuu Iiraan u diro qaybo ka mid ah dayuuradaha aan duuriyaha lahayn, rasaas iyo walxaha qarxa ee loo yaqaano TNT-ga, si Iiraan looga caawiyo in ay dib u buuxiso kaydkeeda hubka ee ku waxyeeloobay weerarada Maraykanka iyo Israa'iil, sida lagu sheegay warbixin sirdoon oo cusub.
Telefishinka NBC News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa wuxuu tabiyey in dukumenti ay diyaarisay dowlad Yurub ah, islamarkaasna uu xaqiijiyey sarkaal reer galbeed ah, ay muujinayso in shixnadaha Ruushka ay sidoo kale ku jiraan walxaha loo adeegsan karo samaynta madaxyada gantaalada balastiga ah. In ka badan 20 markab oo Ruushka uu leeyahay ayaa waxaa la sheegay inay ka gudbeen badda Kasbiyaanka, iyadoo markaa shixnado gaarsiiyey dekedda Amiir Abad ee Iiraan. Qaar badan oo ka mid a maraakiibtaasi ayaa waxaa saaran baa laleeyahay cunaqabataynta Maraykanka iyo Yurub. Badda Kasbiyaanka ayaa ah marin istaraatiiji u ah Moscow iyo Teheraan, maadaama aysan joogin ciidamo badeed oo reer galbeed ah oo joogto ah. Warbixintu waxay sheegtay in maraakiibta qaarkood ay damiyeen nidaamka aqoonsiga automatiga ah ee loo yaqaano AIS si loo adkeeyo la socodka dhaqdhaqaaqooda. Sheexnadan ayaa muujinaysa isbeddel ku yimid iskaashiga militari ee labada dal. Iiraan ayaa horay Ruushka waxay u siisay dayuuradda Shahiid oo loo adeegsaday weerarada Ruushka uu ku hayay Ukraine, halka Moscow hadda lagu eedeynayo inay Iiraan ku taageerayso dibudhiska awooddeeda weerar. Falanqeeyo hore oo ka tirsanaa CIA-da, Jim Lamson, ayaa sheegay in ku tiirsanaanta Iiraan ee sahayda dibadda ay muujin karto dhaawac soo gaaray awooddeeda gudaha ee wax soo saarka hubka, waa si hadalka uu dhigay. Ruushka ayaa beeniyey eedeymaha, halka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu horay u sheegay inuu Vladimir Putin weydiiyey inuu hub u diray iyo in kale, islamarkaasna wuxuu xaqiijiyey in Iiraan aan hub Ruushka u dirin. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay xoogaysanayso iskaashiga militari iyo amni ee u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka. War kale oo arrimahan la xiriira, wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Iiraan ayaa sheegtay in hubka iyo awoodaha militari ee dalka uu horumariyey ay ka yaabiyeen cadowgooda, isla markaasna ay fashiliyeen qayb weyn oo ka mid ah qorshayaashooda iyo xisaabahooda. Bayaan ay soo saartay wasaaradda ayaa waxay ku sheegtay in hanjabaadaha iyo weerarada lagu qaaday Iiraan ay horseedeen horumar cusub oo laga sameeyey warshadaha difaaca dalka. Wasaaraddu waxay sheegtay in dagaaladu muujiyeen awoodda Iiraan ay u leedahay in ay sii xoojiso difaaceeda, iyadoo ku tiirsanaanta gudaha awooddeedana ku tiirsan. Mar kastoo cadowga uu beegsado rabitaanka shacabka Iiraan ee isdifaacaya, wuxuu wajahayaa shacab adkaysi leh, ayaa lagu yiri bayaanka. Tehraan ayaa sidoo kale sheegtay in ay khatar kasta u beddelayso fursad lagu horumariyo awoodda difaaca iyo wax soo saarka gudaha ee waddanka. Wararka Iiraan aynu ku sii soconne, guddoomiyaha guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee baarlamaanka Iiraan, Ibraahim Casiisi, ayaa wuxuu ka digay Maraykanka inuu sameeyo qalad xisaab qaldan oo kale, isla markaasna waxa uu sheegay in tilaabo kasta oo cusub ay keeni karto cawaaqib ka daran kuwii hore. Casiisi ayaa qoraal ku daabacay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in Tehraan ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaq kasta oo Maraykanka uu ka samaynayo gobolka, wuxuuna sidoo kale Washington ugu baaqay inay soo afjarto joogitaankeeda gobolka. Hadalka Casiisi ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay sare u kacday xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka. Taliyaha guud ee ciidamada Iiraan, General Cali Cabdulaahi, ayaa isna uga digay waddamada gobolka inay taageeraan howlgallada militari ee Maraykanka, isagoo sheegay in taageero kasta loo arki karo qayb militari inay ka noqonayso ciddii samaysa. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay sheegeen inay si dhow ula socdaan saldhigyada diyaaradaha iyo dhaqaaqyada militari ee Maraykanka, iyagoo dalalka gobolkana uga digay inay u fududeeyaan Maraykanka weeraro ka dhan ah Iiraan. Xagga Maraykanka, sarkaal Amerikaan ah ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay musallafi doonto oo dhaqaale burbur uu ku dhici doono, isla markaasna madaxweyne Trump uu haysto dhowr fursadood oo cadaadis dheeraad ah oo la saarayo Iiraan toddobaadyada soo socda. Wargeyska The Washington Post oo soo xiganaya sarkaalka ayaa sheegay in maamulka Trump uu awood u leeyahay in uu ka sii xoog badnaado awooddiisa, islamarkaasna uu sii kordhiyo tillaabooyinka cadaadiska ah ee ka dhanka ah Iiraan. Sarkaalku ma uusan faahfaahin nooca tillaabooyinka xiga ee la qaadi doono, balse hadalka ayaa ku soo beegmaya.
Xilli ay sare u sii kacayso xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Tehraan, islamarkaasna Maraykanka uu kordhinayo cadaadiska uu saarayo dowladda Iiraan. Iiraan waxay leedahay annaga cunaqabateyn waa ka soo daalna. Macnaha 1947-dii, raalli ahaada, waa 1979-kii markii uu curtay kacaanka Islaamiga ayaa cunaqabateyn lagu bilaabay waddankaasi. Marka waxay ku leeyihiin annaga cunaqabataynta waxayba ka mid tahaba nolosheena caadiga ah. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey nimo, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Ayno barnaamijka xiga. Jumca mubaarak. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.